Aroos wacan oo wanaagsan, aroos wacan oo wanaagsan. Salaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan walaalahaysee tihiin, caafimaadkiina? Baryahan waa la kala waa la iswaayey, mashquulka adduunka saa ma ficnidina. Waa idin salaamay dhammaantiin walaalahay.
Wararkii ugu dambeeyey ee Snapchatka, not the TikTok. Cabdixakiin Xerta Sheeqa oo furtay channel cusub oo la magac baxay Xerta Sheeqa. Maadaama aan ahay taageeraha ugu weyn ee Xerta Sheeqa, sanadihii lasoo dhaafay khilaaf fara badan kadibna aan nahay dad aad iyo aada isugu dhow xilligan xaadirka.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan walaalahaysee tihiin, caafimaadkiina? Baryahan waa la kala waa la iswaayey, mashquulka adduunka saa ma ficnidina. Waa idin salaamay dhammaantiin walaalahay. Love you.
Iska cadee, walaalaha Soomaali maxaa u sheegay?
Walaalaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, maadaama ay Ramadaan tahay, hees wacdigelina ah, jacaylna ah.
Haye.
Walow waqtigu iskuro, dunidu tahay waaya quran, wanaag baa lagu socdaa, waynaaba laga baqaayo, wadkunbaa waabaynine, jacayl wabax wuu noqdaa. Waynaaba laga baqaayo, wadkunbaa waabaynine, jacayl wabax wuu noqdaa.
Maasha Allah.
Hadday laba wacad lahaa wanaag isla kaashadaan, hadday laba wacad lahaa wanaag isla kaashadaan.
Soomaalida waxay ku maamaahdaa: cay haddaa rabtid guurso, ha lagu caaye; ammaan haddaa rabtidna dhimo, ha lagu ammaanee. Farxiyo Fiskiya sayigeeda marka hore hambalyaan leeyahay. Farxiyo, laba waa kugu raacsanahay, midna waa kugu diidanahay. Farxiyo Fiska waxaan ku taageeraa, waxay aaminsan tahay fikrad la yiraahdo silic ku nool 30 guursataa dhaanta, oo intay silic ku noolaan lahayd. Farxiya saasay u kala badbadishaa wiilasha yaryar. Waxaan kaloo ku raacsanahay Farxiyo, ninka ay ka hesho ma qarsato sida dadka qaarkoode. Way sheegtaa, way xalaalaysataa, dadkana way tustaa, ma qarsato kay jeceshahay. Labadaa waa ku taageersanaa. Laakiin Farxiyo waxaa kugu diidanahay godka guur oo qanjo u guur. Maalin walba wiil yar cayri, mid kale soo xaree, wiil yar cayri, mid kale soo xaree. Taa waa kugu diidanahay. Soomaalida dheg jalaq ha u siinin, hawshaada wado, shaqo fiican baad haysaa. Hambaliyo, hambaliyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. War qoftaas halkaa iga dambaysa gadaasheeda waa Farxiyo Kabayare. Waxaan leeyahay waa Farxiyo Fiska. Farxiyo Kabayare ayaan iska jeclahay. Waa Farxiyo Fiska oo aroostay. Dee dadka aroosta waxaa la dhihi jiray hambaliyo, waxa weeye gurigiina guri khayr, Ilaahay waxa weeye meel khayr qaba, caruur walaad khayr qaba, dalkooda diintooda anfac Ilaahay hayna siiyo, ma garad. Laakiin ummadii Soomaaliyeed Facebook saa loo wada wadaa, wiil yar bay aroostay, wiil yar bay aroostay. Marka waxaan is iri, war adigaa oday ah, inisa weyne, inisa weyne, Soomaaliya inisa weyne garta jari jire, bal maarta garta goy. Hadda Farxiyo Fiska waxa lagu haysto waa khalad waayo.
Wadhamacjacay nafta dhahawaaco, allaani dhahawaaco, rogay jirke. Aroos wacan oo wanaagsan, aroos wacan oo wanaagsan.
Waan ku taageersanahay, hore u soco, cidna ha u joojinin, ma garata? Hadduu imaado waa la gubayaa. War calaa forge waxaa samaysaa UK gee basaboor intuu qaadid xaggaaba ka deji. Maxaaba dhib iyo problem keenayba? Wallaahi bilaah, anu qofkaan jecelahay haddaan rabo waxaan la seexanayaa Dooxa, haddaan rabo waxaan la seexanayaa five star hotel.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg deg aad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyey oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Sida halkaa ku aragto, waxa weeye ninkii Farxiya Fiska oo reer Muqdisho ay usoo hanshabeen. Haddii uu Muqdisho yimaado ninka Farxiya Fiska ee Mukhtaar Yare, Gebigiisaba waanu gubaynaa. Fanaanka caanka ah ee Mukhtaar Yare ee guursaday Farxiya Fiska oo reer Muqdisho ay u soo hanjabeen, haddii uu Mukhtaar Yare yimaado Muqdisho gebigiisaba waanu gubaynaa bay yidhaahdeen, maadaama oo Farxiya Fiska oo laandheero ah oo reer hebel hebel ah guursatay nin gabooye ah. Oo miyay geydaa gabooyaha? Sideeba iyadoo fanaanad caana oo beeldhan ay eeganaysa u guursatay nin gabooye ah? Waxaynu ognahay shalay inay booqdeen Barkhad Batuun iyo waxa weeyaan iyo boqorka beesha Gabooye ay gurigooda ku booqdeen oo ay sawirana iska soo qaadeen oo baraha bulshada qabsaday. Haddaba reer Muqdishoa ballan ku qaaday inaanay Farxiyo Fiska xataa food soo gelin Muqdisho. Hadday soo gelisana inta labadoodaba laysku xidho la gubi doono. Waa kulli qoraallo dhaadheer oo laga dhiibtay sawiradii shalay la bixiyey ayaa sidan oo kale ah. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye war degdeg oo hadda soo dhacay, inantii Niciima Shookar ahayd iyo Xerta Sheekha oo heshiiyey, heshiis nabadeed ayaa la dhex dhigay. Ma aragtay muuqaalo baraha bulshada qabsaday? Ma aragtay muuqaalo la duubay? Ma aragtay muuqaalo Xerta Sheekha uu duubay? Halkan kuma baahin karno Xerta Sheekha oo codo sira baahiyey wakhtigaas, dagaalkaas oo wakhtigaas heerkii ugu sarreeyey gaadhay. Niciima Shookar iyo Xerta Sheekha oo markaas waxa weeye si xun isu qabtay. Kolley Xerta Sheekha wuu ka aarsaday horta, oo codo siruu ka baahiyey oo sawiruu ka baahiyey oo nin naxa mu ahayn. Maanta haddaba dad walaalaheena oo Soomaaliyeed ayaa waxa weeye nabadeyn kala dhex dhigay, oo adiga arkaya inay inantii Niciima Shookar ahayd saaxiga keentay Xerta Sheekha waa abtigay ee ha laga dambeeyo. Kuturi kuteen maaha sheekadan, iyo waa arrin saxa. Sida halkaa ku aragta waxa weeyaan Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse oo loogu dabaaldegay Hargeysa. Horta meeshu aroos bay ahayd marka hore, balse waa lagaga dhex faa'iidaystay. Markuu aroosku dhammaaday ayaa loo kala baxay iyaga. Lamaanaha qarniga, labada fanaan ee waxa weeye isku gaboobi doono sida ay sheegeen, labada fanaan ee tukubaha isu qaadi doona marka ay gaboobaan, dad kalea balse sugaya inay toloma biraha isugu dhufsan doonaan. Fanaaniin fara badan oo isfurtay baynu aragnay. Fanaaniin Mursal Muuse iyo Khadra Silimo marbaysi soo fureen, Hodan Cabdiraxmaan iyo Altana marbaysi soo fureen. Kolley waxa weeye qolaba meel bay ka soo haashirtay, balse hadda waxay sheegeen inay ku daydaan ummadda Soomaaliyeed oo dhani oo ay tukubaha isu qaadayaan. Xafladda arooska markii laga dareeray ee la dhameeyey, iyaga ayaa dib u qabsaday oo loo caleema saar. Waa qiso xanuun badan. Wiil yaroo 7 jir meelahaasa indhahiisa waxba kuma arko, waxbana ma arki karo. Halkaa kala xidhiidh, waxaad u awoodo halkaa ugu dir, adiguna wax wanaagsan baad helaysaa. Ilaahay baa kaa farxinaya, awlaad fara badan baad helaysaa. Haddaad sheebka gacanta gelisaad laba u dirto ama 3 ama 10, kolley waxaad awooddo, anigu ma ogi waxaad u diri karto, balse waxaa la yidhi gacantana ku bixi, bidixdana qare. Waxa weeye waa xadiis soo arooray buu ahaa. Haddaba waxaan ku leeyahay adiguna ka qayb qaado, hooyo Xaawo, Xaawo oo isgarab taag, waxaad u awoodana halkaa ugu dir. Adigana waxaad u dirto Ilaahay waxaad doonayso ee markaa niyadaada aad ku qabsatay oo degdega ha ku siiyo ee caawi oo waxa weye ha dhayarsan. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weeye Mushtaaq, gabadhii Barkhad Batuun oo qoraalkan soo daabacday. Gabadhii Barkhad Batuun oo ah gabadh laandheere ah oo reer Hargeysa ah oo ay iscalmadeen Barkhad Batuun ayaa sheegtay in la ogaado ragga gabooyaha inay ragga kale ka duwan yihiin. Waxay tidhi nin gabadhii calmatay nin gabooye ah waxa weeye weligeed laabdilaac ku dhici maayo weligeed, oo ay ka wado waxa weeyaan weligeed wax xanuuna ma dareemi doonto. Mushtaaqoo qoraalkan soo qortay ayaa dad fara badan ka falceliyeen, balse inta ugu muhiimsan ayaa ahaa inay ku raaceen oo ay yihiin gabooyuhu dadka ugu nasabsan ee ugu wanaagsan ee ugu qalbiga wanaagsan ee ugu nabadda jecel. Dadka qaarkood ayaa yidhi dadkuba hadday gabooye ahaan lahaayeen Soomaaliba may kala burburteenba. Haddii uu dhulka Soomaalida madaxweyne gabooyihii ka noqdo, waxaa la hubaa inuu waxa weeye isku keeni karo shanta Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan ku leeyahay wararka ayaa kale faraqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Warar la yaab leh oo lagu soo baahiyey baraha bulshada, reer Muqdisho oo aada uga xanaaqay inantii Farxiya Fiska ahayd ee guursatay Mukhtaar Yare. Waxay sheegeen haddii ay mar dambe soo gasho Muqdisho Farxiya Fisku inay gebigeedaba gubi doonaan oo ay leeyihiin ma gabadhayadii fanaanada ahayd ee laandheeradda ahayd ee geesiyadda ahayd ayaa maanta guursatay nin gabooye ah ama madhibaana oo dadka laga tirada badan yahaya. Shugta culusa ku dhacoo ku dalaaq dheh, waxbaa baallaha iga yaacay bay yidhaahdeen. Kolley waa adiga arkaya inantii Farxiya Fiska ahayd oo lagu dhegan yahay oo la leeyahay hadday Muqdisho soo gasho maxaa kuu geeyey nin gabooye ah, maba geedide. Ma gabooye muxuu ku kala duwan yahay? Maanu nin muxsina ahayn? Oo miyaanad arag waxa weeye dadka gabooye siday nabadda u jecel yihiin? Oo miyaanad arag dadka gabooye siday u wanaagsan yihiin? Adiga arkaya inantii Mushtaaq oo durdaba heshay shacaylada qalbiga taabta ee gabooyuhu ay leeyihiin oo ugu abuuray Barkhad Batuun inantii Mushtaaq oo noqotay gabadh geedkaa leeg. Aad odhanayso inanta mabeer cambe ah baa la dhex geliyay. Oo kale halkaa waxaad ku aragtaa inantii Niciimo Shookar oo saaxiga keentay. Codad siroo laga baahiyey sanad ka hor ayaa haysta baraha bulshada. Haddii aad ku qorto xerta sheekha iyo waxa weeyaan iyo Niciimo Shookar dagaal, waxa kuu soo bixi doona itusoo itaabsii. Anigu ma soo gudbiyo muuqaalada gabdhaha Soomaaliyeed, codad ma keeno, wax xumaana kama shaqeeya, balse itusoo itaabsi warar degdeg ah oo aanan wararkaa degdeg ah dadkan ka baahiyana aan ogahay inaanan isku qabsan karin oo waxa weeye si saxa aan uga hadlo. Inantii Niciimo Shookar ahayd oo waxa weeyaan xerta sheekha isgarab taagtay oo weliba Snapchatkiisina usoo kala kicisay oo tidhi ha lagu yaaco, ha la soo dhoweeyo. Waxa weye waktina waxaan garanaynaa ay isqabsadeen. Kulley sida aan ognahay waxaa ka shaqeeyay dad reer Maraykanah oo Soomaaliyeed oo maadaama isku waddan joogaan isu soo dhoweeyey dadkan. Weliba waxaan 100% aan u malayn karnaa in arrintan uu ka dambeeyey Ilka Case oo ay aada u maqasho, ay aada uga dambayso. Waxaan kuley ka mid ahow Xaqsoortii.